Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka guuray madaxtooyada maamulkaas ee magaalada Baydhabo, isaga oo degay xerada ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Amnigiisu waa uu ku aamini waayey madaxtooyada. Ciidankii mucaaradka ayaa la duldhigay magaalada, waxaana Baydhabo qarka ay u saaran tahay dagaal culus oo halkaasi ka qarxa. Daafaha magaalada waxaa buux dhaafiyey ciidamada mucaaradka, magaaladuna waa bandow. Kacdoon xoogan ayaana xilligan uu wajahayaa Lafta Gareen, iyada oo xerada ciidanka Etoobiya caawa uu jiifsanayo. Haddaba dhacdadan waxay ku soo aaday muddo dhaaf sharci aan ahayn oo uu 4 sano ku dhowaad ku joogay maamulkaas. 2018 bishii December ayaa kursi dhiigle uu ku fadhiistay ninkan, iyada oo Baydhabona maryo dhiigle lagu kala furtay dharaare aan fogeyn, taas oo keentay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu wajaho mid ka mid a kacdoonkii ugu badnaa. Kacdoonada qaar waa ay beelaysan yihiin, kuwana waa mucaarad, waxaana hogaamiyaha Lafta Gareen caawa hoy u noqonaysa xerada Itoobiyaanka ay ku leeyihiin duleedka magaaladaas. Madaxtooyadii iyo qasriga maamulkaas isaga ayaa isku hayn waayey, sababtuna waxa weeye inuu diiday inuu xukun ka dego bacdamaa waqtigiisa uu dhammaaday. Isku dirka beelaha dhibaatada uu ka geysanayo halkaas ayaana keentay in caawa xere Etoobiyaan uu jiifto madaxweynihii dhammaa ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Mudanayaal ay ku jirto xildhibaan Aamine Eli ayaa eedeymo culus baarlamaanka dhexdiisa ugu jeediyey ninkan, taas oo xaaladda kusii murjisay, walaac xunna ku keentay. Haddaba waxaan eegeynaa caawa maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xaalku waa sidee? Maxaase madaxweynaha Koonfur Galbeed la gudboon? Wararkii ugu dambeeyay halkaasaan kuusoo gudbinayaa. Soo dhowow, haddii aad channelka cusub tahay kusoo biir, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Ila wareedyo qaar ayaa waxay leeyihiinba xabad ayaa la maqlayaa iyo rasaas goosgoosa oo gudaha magaalada ka dhacaysa, laakiin ilaa hadda xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isagu guuray madaxtooye, isaga oo degay xerada magaaladaas ay ku leeyihiin ciidanka Itoobiyaanka oo uu kalsooni badan ku qabo. Lafta Gareen ayaa taageero aada u badan ka haystay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiyaanka, waxaana la xusuustaa in hogaamiyihii ay taageersanaayeen dadka reer Koonfur Galbeed ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsiga dhigay isaga oo murashax madaxweyneah, dowladdii Farmaajona arrinkaas ay ka caawisay, taas oo keentay ugu dambeyn in isaguna markiisa hadda uu wajaho weerar aada u culus. Lafta Gareen ayaa markaasi caawa ku hoyanaya xere Etoobiyaan, iyaga oo ciidan Etoobiyaana ay ilaalo ka yihiin. Waa adduun iyo xaalkii ninkii shalay awoodda isbiray ee dadkii mucaaradka ah u diiday inay tagaan Baydhabo. Ninkii xilka isaga ku wareejiyaa ka mid ahaa Shariif Sakiin iyo madaxdii kale ayuu u diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maxaase ka raacay? Waxay taasi qasabtay in uu ka baxo magaalada Baydhabo, caawana uu seexdo markaasi xeradii Itoobiyaanka, taas oo sumcad dil weyn ku ah. Sidoo kale wararka qaar ee aanu helayno waxay xaqiijinayaan in ciidanka Itoobiyaanka ah ay aada u sugayaan markaasi amnigiisa. Waxa ay ka dhex dhafatay dhowaan xildhibaan Aamine Eli iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, iyada oo Muqdisho ka hadashay, waxayna ka tirsan tahay haweeneydan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxa ay golaha shacabka hortiisa ka sheegtay oo deegaan doorashadeeduna ay tahay iyadoo baarlamaanka ku jirta ayaase ahaa wax la yaab leh. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isku dayiyey saraakiil ciidan oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Niishow iyo raggii Baydhabo dhexdeeda ka dagaalamay ee wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eli iyo raggii kala difaacay in markaasi uu soo qabqabto, laakiin bahasha beel ayay isu bedeshay. Beelaha uu markaasi isaga ragga ay kasoo jeedaan uu aadka u beegsaday ayaa ishubeeyey, iyaga oo magaalada Baydhabona isweedaar ka qabtay. Magaalada afarteeda koona iyo wadooyinka waaweyn ee magaalaha ama magaalada ayay markaasi fadhiisteen, jidgooyana dhigteen. Cabdicasiis Lafta Gareen xaaladdaa ku adkaatay, ciidan mucaarada ayaa halkaas tagay, waxaana hadda muuqanaysa in la dhagaaray dhammaadka waayihiisa. Sidoo kale dhinaca dowladda federaalka oo uu taageero ka haystay markana kalsooni xumo ayaa laga muujiyey, sababtuna waxa weeye in muddo dhaafkiisa badani uu keenay tan. Mucaaradka oo golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin sida Saciid Deni Axmedoob iyo ragga kale ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud kala hadlay qabashada doorashada maamul goboleedyada waqti dhaafka, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Laakiin tan ugu daran waa Lafta Gareen oo 8 sano jooga, raggan kale laba laba sano ay joogaan oo xilhayntooda kasii fog, waa 6 sano isku dar, laakiin ninkan 8 sano iska fadhiya, 4 sano xalaala oo sharciga uu xaq u siiyey, inkastoo doorashadiisa uu dhiig ku daatay oo kursi dhiigle ku fadhiyey, haddana waxa uu qaatay 4 sano oo extension xaaraana oo cid u kordhisay ama u banaysay aysan jirin. Waxaana taas ugu dambeyn ay keentay in magaalada Baydhabo, sida aada ogeydeenba, uu ka qarxo dagaal culus. Dagaalkaasi Baydhabo wuxuu dhaliyey khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Lafta Gareen xeradii Itoobiyaanka ayuu caawa galay, waxaana lasoo warinayaa inuu naftiisa ku aamini waayey Soomaalidii halkaasi ku noolay. Cabdiraxmaan Niishow beeshiisa iyo reerka uu ka soo jeedo, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa iyaguna bilaabay hub uruursi, iyagoo isku fidiyey daafaha magaalada iyo gudaha magaalada. Tanina waxay sii walaacisay xaaladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi xaalka hadda uu yahay mid aada u culus, xiisaduna ay kasii darayso. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in beelaha qaar oo meel ka fog Baydhabo degan ay soo dirayaan hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku sheegayaan inuu yahay gurmad, islamarkaana ay diyaar u yihiin in magaalada Baydhabo laga saaro ninkan macangaga siyaasadeeda ee dadkii xilka ku wareejiyaba u diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo. Mid ka mid a saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Baydhabo oo aan khadka teleefon kula hadlay ayaa igu yiri: daafaha magaalada waxaa buux dhaafiya ciidamada mucaaradka, magaalada waa bandow, shantaraalaha magaalada oo ay ugu horeyso xaafadda la yidhaahdo Afardoodka Baydhabo waxaa jooga ciidan mucaarada. Walow dowladdu iyo maamulka ay ku sugan yihiin halkaas, haddana mucaaradku waa awood muuqata, ayuu si cad u yiri saxafigan. Kacdoon xoogan ayaa ka socda magaalada, xerada ciidanka Itoobiyaankana dhaqdhaqaaq ayaa ka jira, waxaana caawa jiifsanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayuu igu yiri saxafi madax bannaan oo ku sugan magaalada Baydhabo oo aan caawa khadka teleefon kula xiriiray. Isaga ayaan ii xaqiijiyey xogtan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Lafta Gareen garbihiisu ay ka baxeen rag kale. Waxaa la leeyahay magaalada ayuu baxsadba ka yahay ninkan, wuxuuna wajahayaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa. Tani waxay sii murjinaysaa xaaladda ka taagan xilligan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba muddo dhaaf kasta iyo xilhayn aan sharci ahayn oo timaada, tan ayaa laga dhaxlaa baa laleeyahay. Sidoo kale xitaa dowladdu waxaa macquula inay taageerto markaasi dhinacyada mucaarad, sababtuna waxa weeye in ninkan lasoo tijaabiyey oo horey loo arkay waxa uu galo iyo waxa uu guda. Taasi ayaana keenaysa in Lafta Gareen xilligan markaasi laga tanaasulo. Waxaa kaloo xusid mudan madaxda saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba in markaasi ay sheegayaan wararka hoose in is-afgarad qaarkood Villa Soomaaliya ay la gaareen. Waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Wararku waxay tilmaamayaan inay doonayaan inay muujiyaan difaac adag oo siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xasan Sheekh ayay xodxodanayaan weli oo ay rajo ka qabaan inuu sii haysto, oo ay leeyihiin innagaa ku taageerayna, xisbigiisiina dabcan ka tirsan yihiin, oo si cad ay ugu sheegeen inay Xasan Sheekh taageerayaan golaha mustaqbalka iyo yaysan ku dhiiran doorashada markaasi dhacaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud isna wuxuu ku adkeysanayaa sida muuqato markaasi hanashada saddexda dowlad goboleed ee markaasi hadda gacantiisa ku jira, halka mucaaradkuna ay u muuqdaan in ay majaxaabiyaan oo ay kala furfuraan mucaaradka, aan idhaahda ay kala furfuraan saddexda dowlad goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Aamine Eli oo dhowaan warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in Lafta Gareen ay isku hayaan siyaasadda, ayna dhaliishan tahay hogaamintiisa. Sidoo kale waxay ku dooday in isagu aanu siin kursiga ay hadda ku fadhisa ee baarlamaanka, balse ay leedahay beesheeda, sidaasna ay ku timid, sida ay hadalka u dhigtay. Aniga beel ayaa isoo dooratay ee kursi ima siin Lafta Gareen, waxaana naga dhexeeya siyaasad oo keliya, ayay tiri xildhibaan Aamin Eli oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in horey loogu diiday inay tagto Baydhabo, islamarkaana maamulku ama maamulka la wareegeen qoyska madaxweynaha, sida ay hadalka u dhigto. Waa midda Lafta Gareen kursigiisa nicda u aqoonsanayso. Haweeneyda uu qabo, wiilka uu adeerka u yahay, midka sodoga u yahay, mid wuxuu ka dhigtay taliye ciidan booliis, mid wuxuu ka dhigtay markaasi habmaamuuska madaxtooyada, midi wasaaradowga, qofba meeluu geystay, qoys boqortooyo oo kale ayuu ka dhigay. Waa midda dagaaladan iyo waxaan oo dhanba keentay. Baydhabo aniga waa aadi lahaa xuduntayda, aniga waan aadi lahaa, bay tiri, laakiin waa la ii diiday. Waa magaalo ay hal qoys maamulaan oo aan laga ogoleyn cidka aragti duwan, ayay sidaas ay sii raacisay xildhibaanad Aamin Elay. Xildhibaanada ayaa muddooyinkan ka mid ahayd xubnaha maamulka Koonfur Galbeed markaasi taabacsan, waxaase dhowaan ay kasoo muuqatay shirka mucaaradka ee looga soo horjeedo Lafta Gareen. Maamulka ayaa hadda wajahaya xaalad siyaasadeed iyo ciidan oo sii xoogeysanaysa, iyada oo dhaqdhaqaaq laga soo horjeedo Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu dareemayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa. 8 sano kursi aadan lahayn oo aad isku dhejiso oo aad weliba dhiig ku timaado, tani ayay dhexlaysaa ayaa leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Magaaladii Baydhabo ee amniga iyo sidoo kale hodanka ku ahayd markaas ilbaxnimadana wuxuu ka dhigay magaalo ay maamulaan hal qoys, kana dambeysa magaalooyinka kale ee asaageeda ah. Haddaba see baad u aragtaa fariintan? Gudbi, meel dheer gaarsii, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo. Ramadaan wanaagsan, muuqaalkan ila daawo.
Haanaasu wal waajib lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, sisun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarkahaay oo ngaarkahaay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsanna inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen.
Dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hoolin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leewo oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan walaa iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta. Macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado. Maalin kan iskoollayma eh, quraan layma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaana.